Xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dureera ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag inay colaadda joojiyaan. Baaq nabadeed oo soo saaray wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, ayaa waxa ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee maanta dagaalkoodu halkaasi ka socday dhimashada badan uu sababay inay dagaalka si deg deg oo bilaa shuruuda u joojiyaan. Baaqan uu soo saaray wasiirku waxa u dhignaa sidan: Marka hore, waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadka deegaanka Dureera ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag colaadda ka soo cusboonaatay. Waxaana ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah inay si deg dega u joojiyaan dagaalka. Waa in la xasuusnaado in dhiigga walaalku yahay mid qiimo badan. Waa bil Rabadaan, waa in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray: Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka gobolka Sanaag inay si deg dega u qaataan doorkooda si loo joojiyo dhiigga daadanaya, loogana shaqeeyo dib u heshiisiin dhaba. Colaaddu wax faa'iidaa ma laha ee waxa ay keentaa burbur, barakac, dhibaatooyin badan oo aan la mahadin, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaasi sii raaciyey: Ka xukuumad ahaan waxaan ugu baaqaynaa maamulka gobolka Sanaag, hay-adaha amniga iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta nabadaynta inay si dhaqsa ah uga howlgalaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadda Dureera, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale. Dagaalkan ayaa saaka ka qarxay deegaanka Dureera ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo halkaasi wada degaa. Waxaana la sheegay dhimashadu inay gaadhay 15 qof iyo dhaawaca dad kale oo tiro badan. Waxaana loogu baaqayaa dadkan inay si deg dega u joojiyaan dagaalka oo ay xal isugu yimaadaan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso.